Wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan and you're watching the Youth Show here live at SomaliCable.tv. This show is here to help, inspire and empower young Somali people to greatness. You can call in with your success stories. We would love to hear. Have you recently passed your GCSEs with flying colours? Have you had any university offers? We would love to hear that here at the Youth Show at SomaliCable.tv. Likewise, are you going through any problems that you'd like to talk about? Together, me and you and the rest of the Somali nation, we can have solutions to overcome these problems. Magacayga waxaa la dhahaa Zakariya Axmed Xasan Coke. La socda barnaamijka Sabti walba 6da UK time. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Amaa bacd, salaanta islaanta ka bacdi, Ilaahay ba mahadska leh oo noo suurtageliyey anagoo caafimaad leh inaas ku soo noqono barnaamijka dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wiikan barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay xilka ama waajibka kor saaran dhalinyarada. Barnaamijkeena waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina iyo waxaad jeclaan lahaadeen inaad barnaamijkeena kusoo dartaan waa soo daweynaynaa insha Allah. Dhalinyarada Soomaaliyeed xil iyo waajib badan baa kor saaran. Like you see, I hear a lot of questions out to how we can bring out the best potential out of the youth of Somalia. I mean, so for example, sidee u soo barbaarin karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed? I mean, dhalinyarada Soomaaliyeed, they have three wajibs that I think that it splits into. One of them being diintooda inay ku dadaalaan. Another one maybe being inay adduunyadooda ku dadaalaan. So maybe they go to jaamacad. Or another one being xataa inay bulshada caawiyaan. So they repay society back for what it provided to them. For example, you hear about a lot of dhalinyaro Soomaaliyeed, they go to jaamacad on scholarships. Scholarshipkaasna essentially waxaa ka bixiya bulshada. So bulshada markay gaaraan heer sare, maybe markay qalin jebiyaan or markay takhasusaan in a certain field, how are you thinking that you're going to repay back to the bulshada in a way? And also number one macalinka waxa weeyaan waalidka. Waalidka maybe is the best macalin out of all. Also waxaan maqlaa in badan maybe 5 maalmood cunugaada wuxuu joogaa iskuulka. So babysitter alla ku yahay 5 maalmood. Labada maalmood kalena waxaa ku ah babysitterka macalinka dugsida. So you literally don't have, like, as in you don't see them most of the time. But then if you think about it, cunugaada markuu kasoo noqdo iskuulka uu dugsiga adigu ku arkaya, as in he spends most of the time of the day with you. So who should be his number one macalin? And I'm sure a lot of dhalinyaro, I'm sure they get tired of hearing the word potential. Potential leeyahay cunugaada inuu noqdo sidan, potential, potential, potential. Potential, you have to gain, you have to reach your potential. Potential is not going to come overnight. It's not going to come, I'm just going to go do that and I'm going to reach my potential. There's a saying that says hard work actually beats talent when talent doesn't work hard. So macnihiisa maxaa weeyaan, you know what I mean? Haddaa si fiican u shaqaysatid, haddaa si fiican u dadaashid, it's better than qof oo naturally, buuga haddaa akhrisid the night before imtixaankaada. Mu kula soo degi, unless, aad duca badan maybe samaysid. It's not going to come overnight to you. So it's a process, aad maraysid. So timetable aa samaysan kartaa, waxaad dhihi kartaa, Isniin aa imaada, waxaan baranaa xisaab, Talaadada aa imaada, waxaan baranaa Qur'aankayga. You have to split those days and you have to split that timetable in a way where maskaxdaada maybe buuq muskula imaanaya, and maybe there's going to be, you're going to be able to pass your exams, but at the same time, you're not going to feel the stress that you would have felt maybe if you'd done it the night before. Also, hooyo maalin walba waxay ku maahmaahdaa that dunyada, adduunyada ku hayso, what's it again, bidixda, and aakhiradana ku hayso midigta. What does that mean? As in, maybe it means that the adduunya is more, less like, the left hand, sometimes it's not classified above the right hand. So maybe dhinaca bidixda markaa ku haysatid adduunyadaada, aakhiradaadana markaa ku haysatid dhinaca midigtaada, midigtaa ka xoog badan in most cases, or sometimes bidixda, but it means that there's more weight inaad kor saartid on your midig than your bidix. Essentially, that means that this life is temporary enjoyment. So there's never going to be a time where you're going to say, 200 oo sannadood baa adduunyadan ku noolaana, and then I'm going to go off and then I'm going to revise. There's one very specific story that I heard. Wuxuu ahaa, if you think about, haddaa actually fikirtid, waxaad joogtaa jaamacad Nursery. So nursery ka fikirna imise weeyaan? You start nursery when you're 4 years old, 4 sana jirtaa. Then afartaas sano markii ku daafto, then you start primary school, maybe waa 6 sano oo kale. You're already 10, 10, 15, 16 aad imaanaysaa iskuulka sare. Then waxaa sii aadaa collegeka in some cases, mar kalena waxaa sii aadaa jaamacadda. Basically waxaa sameysaa for 25 sannadood of your life waxa baranaysa. Markaas markaa waxaas baratid mise haddaad soo shaqaysid, imisaa kaa dhiman ilaa you can retire? So maybe waxaad dhihi kartaa shaqada markan iska joojina, waa daqoowe, halkan iska joojina, waxaan gaaray 60 sano. 60 sanaa gaarta. Life expectancy-ga Ingiriiska as well, mainly maybe it's not going to go above 70. So 60 to 60 sano out of those 70 years you've been studying, working, lacagta wadana soo shaqaysatee, literally 10 sano haysataa inaad isticmaashid. By then caruur inaad biishid, caruur inaad ku dadashid, cuntada inaad siisid. At the end of the day, all of that, if you put in a timetable haddaad samaysatid oo dahdid, for 20 sano wixiga waa baranaa, laakiinse during those 20 sano also waxaan samayn doonaa qur-aankayga akhrisanaa, xadiisya baa baranaa, diinteeda baa soo barbaarinaa. Then also 20 sano markaa soo wax baranaysid, then also you're gonna have camalkaada waa sii shaqaysanaysaa. So then you can also spend your money in some ways. Then you don't need, a lot of people waxay isku malayaan as if inuu guaranteed uu yahay, berito salaadeeda tukanaa berito. Like, no one guaranteed it for you that you're going to live up until tomorrow. So macnaha ka hadlaya waxa weeyaan, as in berito haddaa bilowdid inaad tukatid, berito qof makuu kuu soo degay inuu kula daho, berito waa noolaanaysaa, berito waa tukani kartaa, astaqfirullah dhihi kartaa, everything's going to be okay. There's no guarantee as to when you're going to die or when you're going to live. So then lixdanta or 70, approximately 70 life expectancy years, you need to make the most of it that you can possibly can. Laakiinse going back to the point as to macalinka ku horeeyo waxa weeyaan waalidka for caruurta, that's something very big, because waalidka, they need to be a life goal. So markaa lagu arko waalidka, when you see hooyo ama aabo dakhtari tahay, hooyo ama wuxuu yahay engineer aabo, cunuga markaas wuu arkaa. Markuu soo noqdo wuxuu dhahaa, "Hooyo, sidee u noqotay dakhtar? Aabo, waxaan sidee u noqotay?" Always macalinka uu ku horeeyo waa adinka. Nala soo xiriir insha Allah, numberkani ka hooseeya. Barnaamijkeena waa toos. Ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo daweynaynaa. A lot of the times waxaa laku barbaariyaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax bartaan. Wax baritaanka, it's very essential for dhalinyarada Soomaaliyeed, but also, some of them academically might not as well not like it. So for example, option kee kale aadi kartaa, in the way oo hadda soconaya adduunyada, it's not all about jaamacad ina aadid. Jaamacad is very essential haddaa rabtid. It depends on waxa rabtid inaa baratid, waxa rabtid inaa noqotid. But hadda they're trying to, because jaamacadda, it's very expensive hadda. So hadda xarunta Ingiriiska hadda kasoo waramaya is very expensive. Maybe in other countries it might be less expensive, but if you think about it, there's other ways that, so hadda example, I'll give you an example. Business ma loo baahna inaa jaamacad laku takhasuso oo inaa loo baahno inaa jaamacad ku qalin jabisid. You can go make your own business, you can be experimental, apprenticeship ha soo samaysan kartaa. So maybe waxaa aadaysaa a recruitment agency, waxaad dhahaysaa, "Jaamacad ma aadi kari, laakiinse waxaan rabaa inaan noqdo engineer. Ma i caawini kartaa inaan nina barto? Markaas adinka ay soo barbaarin kartaan." I'll tell you guys a funny story actually. Wuxuu ahaa waa maqliya, wuxuu ahaa gabar Soomaaliyeed baa dhahdee, waxaan maqliya hooyadeeda markaan aaday, they said that gaariga markay u taagaan inaa loo hagaajiyo, may ku dahaan qofka gaariga u hagaajinayo, "Dakhtar maxaa u noqon weysa mise maxaa engineer u noqon weysa?" Adduunyada oo dhan dhalinyarada hadday rabeen inay noqdaan a specific field, yaa lacagta ku arurin lahaa? Banka halkee gashan lahayd lacagta? Mise gaariga yaa ku hagaajin lahaa? It's not like when you go to someone that you need. So dukaanka markaa wax kasoo gadanaysid, ma ku dahdid ninka mise gabadha dukaanka kasoo gadanaysid, "Abaayo, walaal, maxaa dakhtar u noqon weysa? Maxaa u noqon weysa engineer, mechanic maxaa u noqon weysa?" Always farahan ma simno. So there's always going to be different people in the world that you're going to have to apply to. So for example, shan wiil aad dhashay, shantaas wiilna mid wuxuu rabaa inuu noqdo dakhtar, mid wuxuu rabaa inuu kubad cayaaro. Maybe kubadda uu kuma fiicnana na waa ogtahay adina inuu kubadda ku fiicnaan, but what are you going to do about it to try and break it to him inuu kubadda ku fiicnaan? Are you going to say, "Hooyo, kubadda ma ku fiicnid, iska daay, aa cayaarin, wax kala gal"?
Ma ku dhihi doontaa inuu asaga fiiriyo? Ma u ogolaanaysaa in aa ka tagdid, inaa ku dhahdid, asagu soo cayaaro, asaga markaas garan doono markuu weynaado mistakekiisa inuu samaysto, inuu dhaho, kubad ma rabi inaa no, kubad inaa cayaaro ma rabi, mise ma rabi inaa tennis cayaaro, mise ma rabi inaa golf cayaaro. Essentially, mistake yaal inaad samaysid waa lakaa baahan yahay inaad wax baratid. So weligaada you're not gonna say, cunugayga, I don't want him to make mistakes. I don't want gabadheeda inay mistake sameyso, wiilkayga mistake inuu sameeyo ma ka rabi. Because haddaa aragtid every mistake aad samaysid, haddaa ka baratid, waa wax adi kula kordhay. So that's something that's going to only help you at the end of the day when you make mistakes. Moving on, also, if you think about it, like you see that some kids, they don't, as in they don't particularly enjoy a certain subject in school. So markaas way soo noqdaan, waxay kula dhahaan, hooyo ama aabo macaan, ma rabi inaa dhigto xisaab. Xisaab, most schools oo xarunta halkan Ingiriiska kasoo waramayo, waa loo baahan yahay inaa la dhigto, as in it's compulsory. So what are you gonna say? Ma dhihi doontaa, "Hooyo, a dhigan, iskuulka ma ku kaxani, halkan iska joog," mise, "Hooyo, waan kula qasbay, orod baro xisaabta"? You're gonna say, maybe aabo mise hooyo waxay kula dhihi doonaan, aabo, hooyo, don't learn maths because you're only going to need it for 10 more years. Then you can go on to A levels, and then essentially it's your choice. You got a choice of four subjects that you can choose from, and that's something that's only going to benefit you. I'll tell you guys actually a funny story. It was that I was reading upon it. I think it was on Facebook. Facebook ku dhex jiray markaa la dhahay, hooyayaal Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed waxay dhahaan caruurtooda, waxay ku dhahaan, marka adi kula ekaa naaga qabay, nin baa qabay, waxana u samayn jira, caruurta baa hayn jira, cunto baa u karin jira caruurta. Times have moved on so much that normally ma ku guursada 14 sano in Ingiriiska, or a society also maybe it doesn't accept it. But sometimes choice inaa la samaysto weeyaan. Are you going to go with dhaqanka halkan kusoo kortay, or are you going to go with dhaqanka Soomaaliyeed? Or maybe sometimes dhaqanka Soomaaliyeed and dhaqanka Ingiriiska, maybe aad joogtid, meesha joogtid, diinta ma ogolo. So are you going to choose the deen or are you going to choose tradition? That's only a choice that at the end of the day you really can make. Barnaamijkan waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Nakala soo xiriir numberkan iyo hoos jooga insha Allah. Also, if you think about it, that there's so many pressure and responsibility upon dhalinyarada Soomaaliyeed that they don't know where to choose from. So maybe they'll think, I want to choose, maybe I don't want to go to jaamacad, maybe I don't want to do this, maybe I don't want to do that. But then that's the choice that only adiga ogolaan kartid cunugaada sameeyo. Because adi noloshaada waa soo, you lived your life at the end of the day, and then hadda you've got to a time where caruur aad dhashay, ina adi responsibility weeyaan. It's not going to say, let me throw him to the babysitter and let him do what he wants to do. But also, a large number of parents also waxay ku dhahaan caruurta, ima maqlo, maybe respectka ima siiya loo baahan yahay inuu siiyo. Maybe caruurta waxay dhahayaan, laakiinse hooyo mise aabo ima fahmayaan. That at the end of the day, only waxa lagu build garani karaa trustkaas upon caruurtaada inaad la hadashid, inaad dhahdid, hooyo macaan ama aaba macaan, waxaan rabay inaa sidaas sameeyo, maxaa ka fekertaa? And then they're probably going to say to you, waxaan ka fekeraa sidaas iyo sidaas, ma rabi inaad sidaas samaysid, waxaan rabaa inaad sidaas samaysid. But only they can make that decision. Advice waa advice. Advice maaha qof markaad tala siisid, maaha inaad ku dahdid taladaas raac. Waxa weeyaan talaa ku siiya, hadda adiga kuu taala haddaad rabtid inaad taladeeda qaadatid mise haddaad rabid inaad taladeeda qaadan. Taladaada waa siisa, waajibkaada at the end of the day waa gudbatay. So that's only something that you can say. Also, growing up, a lot of dhalinyaro Soomaaliyeed, they maybe grew up in a position where maybe they weren't raised in Somalia, maybe ma kusoo korin, maybe Somalia ma joogin for a large part of their life. So markaas they come to a point where it's quite sad, to be honest. Laakiin runta weeyaan, waxay dhahaan, Ingiriiska ani ku dhalade, Ingiriiska ani ku dhashay, Ingiriiskana ani wax kusoo baray, Ingiriiska ba waxaan siiyeen. At the end of the day uma ogiray waxna Soomaaliya, because Soomaaliya ani ma kusoo dhalan. Laakiin that's something wax xun weeyaan at the end of the day, because hooyadaada markaa aragtid mise aabahaada, halkee kasoo qaxeen, hadday halkan imaadeen mise hadday meel kale imaadeen, Soomaali weeyaan. At the end of the day, always Soomaaliya kula arkaa. Haddaa ku dahdid hadda macalinkaada, halkee ka imaada? Waxaan ka imaaday Ingiriiska.
Marka as in this weird, Ingiriiska ma ka imaan, it's obvious inaa ka imaada Soomaaliya. So bulshada Soomaaliyeed, that's something inaa u celisid aa lagaa baahan yahay, inaa ku dahdid, waxaan halkanaa ka soo baxay, adinka hay caawiseen, haddana waa timekeyga kuwa ka yar inaa role model u noqdo. Because if you think about it, that's the only way, and that's the only way oo Soomaaliya horumar gaariyo, hadduu qof walba saa caawiyo, regardless of meesha ka imaadee, regardless of meesha joogtee, sidaa usoo kortee. But we want as dhalinyaro to be, ummadda anaga ku xilsaaran hadda, 15 years old, 16, 17, 18, 19, 20, hadda there comes a time where there's responsibility upon us. We're going to reach 25, 25 agaarinaa, 30 agaarinaa. Hadda xilka anagu kor saaran yahay, caruurteena ka yar, walaalaheena ka yar, walaasheena ka yar. Hadday ku weydiiyaan, 25 sano, walaal, halke macalinkeyga oo idig iyo iskuulka waxay weydiiyay halkee ka imaadeen, waxaan ku jawaabay Ingiriiskana ka imaade. Markaas inaad ku dahdid, halkan waa ku dhalatee, laakiinse originally waxaa ka imaada Soomaaliya, Soomaali baa tahay. You're nothing else. At the end of the day, Somali baa tahay. You're not going to go and say, I'm that, I'm from this, I'm from anywhere in London, Birmingham, Manchester, Liverpool. You're Somali. So adigaa taladaas bixinaysid. Markaas markuu walaalahaada markaas markay soo weynaadaan, kuwaa ka yaraanayo, kuwaas markay ka yaraadaanna ayagana waa lasoo weydiinaa. Maaragtay, like, as in that's three generations already soo weydiiya oo soo caawiya. Then there's going to be a time where kuwaas ee xilka kor saareen, ee waajibka kor saarteen, that they're saying, "I have to take charge." Insha Allah, na soo waca barnaamijkeena, na kala xiriir nambarkani ka hooseeya. Insha Allah waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Adding on to my point, how can you work for your akhirah? If you think about it, I think there was an ayah, this life is nothing but the enjoyment of a temporary delusion. Well, temporary. Look at the life expectancy. 70 years, 65 years in most cases. If you think about it, that's 65 years, already spent 30 years studying, already 30 sano waxaa ku khasaaraysa inaad wax baratid. Markaas 20 sano ka bacdi waxaa ku khasaaraysa inaad shaqaysid. 50 hadda jirtaa. Average life expectancy-ga haddaa la arko, ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxay ku geeriyoodaan 65, maybe 60, 65, 70 hadday lucky yihiin, maybe ilaa 80. But already waxaa jirtaa 50. You have 15 sannadood oo ka dhiman maybe inaad noolaatid. So Ilaahay markuu kuu soo qoray, maybe waxaa la gaari karaa 100, 110, 120. Laakiinse I'm talking about average-ka. So ummadda Nabi Maxamed sal alay wasalam haddaa aragna, waxay dhimadaan mainly from 60 ilaa 70, marmar 80 aa la gaaraa. So then you've already got 60 sannadood isticmaasha inaad wax baratid, inaad shaqaysatid. Then waxaa haysataa 15 sannadood inaa wax hadda lacagtaada isticmaashid. Laakiinse waxaa aragtaa cunugaada wuxuu dhalay cunug kale, hadda waajiba ku kor saaran cunugaa awow u tahay inaa biishid maybe. Laakiinse haddaa tababari lahayd cunugaada markaa jirta 30, 40, already cunugaada asagaas maamuli lahaa, biil makaa baahnaan lahayn, waxan makaa baahnaan lahayn, because asaga hadda nin noqde mise ayadana hadda gabadh noqote. That's something that we always, always have to think about. Moving on, when you say keep your dunya on the left, keep your dunya on the left and your akhirah on the right, that's saying something about the two different types of weights. If we think about it, akhirah is for eternity. So it's not like Yawm al-Qiyamah markay imaado, Jannah laku gelinaa, mise naara laku gelinaa, and that's it, it's going to stop there. It's essentially not, it's most likely not going to stop there because Jannah gelaysaa, mise Jahannama gelaysaa. Markaas noloshaada oo dhan halkaas ku isticmaalaysaa, maybe waa geeriyoonaysaa naar, markaas haddana waa lagu soo kor qaadaa. So that's something that we have to think about. Eternity waxa weeyaan, that's something adi oo noloshaada oo dhan weligaada ku dhex jiri doontid, either Jahannam ama Jannah. So let's think about what we can do to earn the responsibility of pushing forward to attain that achievement. Qof walba, insha Allah, oo Muslim already waa garanana, even an atom weight of taqwa haddaa haysatid, you're already entering Jannah. Intaas yar haddaa haysatid of taqwa haddaa ka haysatid, already Jannah laku, at one time or another Jannah gelaysaa. So let's think about what we can do to attain Jannah, because everyone wants Jannah. But Jannah, si fudud ma ku imaanayo Jannah. It's going to come quite, I think there was a hadith wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay Jibriil, "Orod soo arag jahannamadaa sameeye." Markaas Jibriil wuu soo arkay, markaas wuxuu dhahay, Ilaahayow, I don't think inuu qofna geli doono jahannamkaas. Markaas wuu soo noqday. Markaas Ilaahay markaas haddana wuxuu ku dhahay Jibriil calayhi salaam, "Orod, haddana soo arag jahannamada." Markaas wuu aaday, naartuu soo arkay. Markaasuu dhahay, "Ilaahayow, waxaan ka baqaa inuu qofna ka badbaadinin jahannamadaada, naartaada inuu ka badbaadinin," because jahannam is surrounded, waxa surrounded with desires. Ummadda Aadam waxay jeceshahay, bani Aadam waxay jeceshahay is surrounded with that. Jahannam is something that's surrounded very much around it. Barnaamijkan insha Allah waa toos. Ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Nakala soo xiriir numberkani ka hooseeya insha Allah. And also this, the show is live for, and you can call at any time inshallah, and you can put your ideas or questions forward, and it'd be more than encouraged. And then I said dhinaca aakhirada, dhinaca adduunyada. So dhinaca adduunyada sidaa loo shaqaysto, it's like I want to reach that in life and I want to gain this in life. So waxaan rabaa inaan meeshaas gaaro adduunyada ku noolahay iyo meeshaas inaan gaaro, what's it again, adduunyada ku noolahay. And maybe waxaa dhashay laba caruur mise saddex caruur mise afar caruur mise shan caruur, laakiinse ma rabaan in isku wax sameeyaan. Laakiinse kii uu ku weynaa wuxuu noqday dhaktar uma wuxuu noqday engineer. So kan uku yar ma ku dayaysaa, "Arag walaalkaada kaa weyn, wuxuu noqday dhakhtar, wuxuu noqday engineer, adina inaad sidaas noqotid ala kaa baahan yahay." Ma la kaa baahnaa the end of the day inaad sidaas noqotid, because that's something, waa two different people, waa laba qof oo kala duwan. So isku magac maa loo bixiya, isku qof miya? It's not, maybe 5 sana kala soo wareegtay markay dhaladeen. It's two different types of people. So waxaa ku dahdaa, markay gaaraan at a age, markay gaaraan ee independent noqdaan, "Hooy, maxaa rabtaa inaad noloshaada ku samaysid? Maxaa rabtaa inaad halkee meeshaa rabtaa inaad gaartid?" "Hooyo, meeshana rabaa inaa gaaro. Hooyo, meeshana rabaa inaa gaaro." Markaas adiga kuu taalaa inaad talada siisid as to where you think is right. And also dhalinyarada, we have to remember that a hooyo or aabo has been through the more life experiences than you. So they've been through much more than you that you can possibly imagine. So maybe waxay kaa weyn yihiin, what, 30 sano, 40 sano, 20 sano xataa hadday ku yaraan, ama 50 sano, way kaa weyn yihiin in badan at the end of the day. And that means that waxay soo mareen in ka badan inta adi soo martay. So and also we have to remember that we can't even say uff to the parent. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. We can't even say أف. فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Even in Quran waxaa ku jiro ducaa loo sameynayo waalidka. So at the end of the day, you got to do that specific dua for them, and you're not even allowed to say uff. So never mind saying uff, how are you gonna like throw a tantrum or throw something that you're not meant to do? But then also at the end of the day, inay xasuustaan waalidka waxa weeyaan bani aadan, everyone makes mistakes. Caruurta makes mistakes. Caruurta at the end of the day weli waa caruur, way soo korayaan. So maybe mistake sameeyeen, maybe wrong uu ahaa, laakiinse waxaa ka keena at the end of the day waxa inaan xasuusno waxa weeyaan enemygeena uu ku sareeyo. So qofka adduunyada uu ku nacabnahne waxa weeyaan shaytaanka. So أعوذ بالله من الشيطان الرجيم na dhahno weeyaan at the time when we're angry. Markaas inaan isdejino, maybe wuduu soo sameyso, maybe laba ragcadood tuko. So adi marka intaad samaysid, waxaa arkaysaa adi oo fiicnaatay. Khadka kale hadda gelina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Magacay waxa waaye Muxsin iyo waxaan kasoo wacay London.
Muxsin oo London. Maxaa rabta inaad ku dartid barnaamijka, Muxsin?
I enjoyed the program and everyone must have liked it. So my advice is everyone has to respect their parents.
Can you repeat the advice?
Huh?
Can you repeat the advice that you gave out?
Pardon?
Can you repeat the advice that you gave out? I couldn't hear you.
Yeah.
What was it?
I didn't receive it from you guys.
Yeah. Thank you.
I wanted to share it with everyone.
Yep. Okay.
So I wanted to share it so everyone can learn something from that.
Okay. Thank you so much, Muhsin.
Do you think that you have a lot of responsibility as a young kid?
Yes.
What do you think is one of the many responsibilities that you have? So what do you think is a responsibility that you have as a young kid?
Helping.
Helping. Helping who?
Yes.
So you think, helping, we have to help a lot of people and we have to give back to a lot of people, right, that helped us along the way. So your mom, your dad, you have to help them.
Yeah.
Do you think that's the only responsibility or do you think there's more?
I think there's more.
Okay. Thank you very much for calling in. Muxsin oo hadda soo wacay, wuxuu dhahay we have a lot of waajib ama xil oo kor saaran dhalinyarada inay dadka caawiyaan. So helping, how do we help the people? Helping is something that is sometimes taken for granted. Marka qof caawisid, one of the name, you have to be merciful. So one of the names is Ar-Rahman, you have to, of Allah. So you have to be quite merciful in order to get somewhere in life. Ma dhehaysid, aniyaa dadaale inaan meeshan heer sare gaaro, aniyaa waxaan soo sameeya, walaalkayga ka yar mise bulshada Soomaaliyeed waan ilaawa, because aniyaa soo dadaale, ayagana ay dadaalaan. Laakiinse everything aad samaysid oo adduunyada ku samaysid wuxuu ka imaaday Ilaahi subxaana watacaala at the end of the day. Meel walba aad gaartid, adduunyada lacagaa ku badnaatid, adduunyada ku lacag yaraatid, Ilaahay at the end of the day ku imaada. Marmar waxa weeyaan imtixaan oo Ilaahay ka imaada, marmarna waa mercyga Ilaahay ku imaada, and waa imtixaan adig ku test garaynaya sidaa u isticmaali lahayd lacagtaas mise sidaa u isticmaali lahayd, sidaa u help garaysid bulshada Soomaaliyeed. So that's something that a lot of people that they take for granted. Helping is something that even if you help a little person. So maybe hadda wax ku dhex jirnaa, let's try like put a challenge out there. So hadda qof walba oo daawanaya hadda barnaamijka, maybe waxay sameyn karaan qof markay arkaan oo homeless ah, maybe waxaa loo soo gadi karaa cabitaan oo kulul, maybe shaah loo soo gadi karaa. Hadda waa qawow, so maybe shaah loo soo gadi kartaa, mise waxaa u sameyn kartaa cuntaa siini kartaa. If that's a challenge hadda, imise qofa maybe daawanayaan barnaamijkan? So hadduu qof walba sameeyo shaah, hadduu qof siiyo, imise xasanaadka ka imaanaya qofkaas? Waxaa siisa, what's it again, a specific amount aa siisa a homeless person. So then that homeless person wuu ku ducaynaa. Maybe xataa waxaa maqlaa dacwo ummadda Soomaaliyeed way jecel yihiin inay bixiyaan. As Muslim waa jecelnahay inaan bixino dacwo, laakiinse the best of dacwo aan bixini karno wuxuu ka imaadaa waxa sameyno, ma ka imaado waxa ku hadalno mise sidaa u hadalno. At the end of the day wuxuu ka imaadaa waxa sameyno ay sidaa u sameyn lahayn. So if everyone that's watching this show hadda hadduu sameyn lahaa, koob shaah baa qof u dhiibaa ama 50p ama $1 baa qof miskiin siinaya, imise xasanaadka ka imaanaya hadda? At the end of the day camalkeena inaa kor meel heer sare inaa gaarsiinaa noo fiican, because yuuna caawina, waa investment anaga isku sameynayna. So investmentkaas is only at the end of the day anaguna caawina, as in it's an investment into your akhir. Sidaa loo jecel yahay investment inaan la geliyo business. So hadda meesha joogtaan lacaga gelinaysaan businesskaas, lacagtaas marka gelinaysaanna waxaa ka expect garaysaan inaa lacag ka heshaan. So lacagtaas intaa gelisaan qofkaas miskiinka mise miskiinada, aakhirada wuu ku taalaa musagan ajirkaada. Janna wax ka fiican ma jirto adduunyada mise aakhirada. No, as in, that's your reward at the end of the day that you're going to achieve. Barnaamijkeena insha Allah waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Call in insha Allah, and whether you have a question or you're posing an idea for the show, it'll be more than welcome insha Allah. Thinking about it, there was something that also made me laugh in researching for the show. I was thinking that some of the times as young kids, we don't see the bigger picture. As dhalinyaro, we, waxa ka weyn, as in, it's not just what you see with your eyes. So that's what I'm trying to say is, talo markay qaadatid, if it's good for you, try to take it. And sometimes you might not think that talo qof ku siiye oo kaa weyn, or maybe hooyada mise aabaha oo ku siiye, maybe it's not the right way to go. But if you think about it, it's like that talo, maybe you'll take it and greater things will come out of it. And also, when you make a mistake, Sometimes you got to think that everything hadda adduunyada ku samaynaysid, wax walba hadda ka fikeraysid, intaad daawanaysid barnaamijkan, wax walba hadda samaynaysid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay. So at the end of the day, waxna ma ka qarin kartid Ilaahay subxaana watacaala. So you know what, janno waxaa ku tala what everyone desires, right? Qofku wuxuu jecel yahay janno wuu taalaa. Haddaa rabtid inaad kubad cayaartid, janno kubad ku cayaar haddaa rabtid, mise janno haddaa rabtid inaad chocolate cuntid, chocolate cun haddaa rabtid inaad jannada ku cuntid. Laakiinse how do we get there inaan jannada gaarno? As in, it's not easy. It won't happen with the click of our fingers. Sidaas inaad dhahno ma soconayo. So let's think about ways that we can maybe do it. Maybe that salaad that you missed, maybe dhuhr aa maanta tukan. Maybe salaadaas aa miss garaysay will be the difference between adiga oo galaysid janna mise adiga oo galaysid naar. So we can never take things for granted intaan nool nahnay. So we can never say, berito sameynaa mise markaa weynaadaa sameynaa, markaa 30 gaaro baa isbedeli karaa. At the end of the day, 30 qofna ma ku qorin inaad gaartid. So then you always have to think about what you're going to do at this moment in time and how you're going to do it as well. Because if you think about it, that you can only reach a certain place, you can only say, "I'll do it when I'm 30 years old, or I'll do it when I'm 40 years old." Hadduu qof ku imaado dhahay ilaa 40 sano waa lagu qoran yahay inaad noolaanaysid, ilaa 50 sano, ilaa 60 sano. But the truth is, qofna mu garanayo markuu geeriyoonayo. Hadda intaa hadli karo waa geeriyooni karaa, hadda intaa daawanaysaan waa geeriyooni kartaan. But at the end of the day, you have to work for camalka intaa geeriyoonin, because malak al-maut is not لا تؤخر ولا تقدم, so it's not going to come before its time and it's not going to come after its time. So there's always a balance that we have to have in our life. Also, as Bani Adam, we like to enjoy ourselves. So one way, maybe a halal way we can enjoy ourselves, if you're a teenager, you like playing a bit of FIFA, go play a bit of FIFA. Better than you going out, maybe smoking shisha. That's something that you don't really want to enjoy, engage yourself in, smoking shisha. And what's it going to benefit you? What? A temporary enjoyment of delusion. You sit in a shisha cafe for 2 seconds, you sit in a shisha cafe for 2 hours, I mean, and then what? Like, as in, there's no one you're trying to impress. That's one of the ways that the shaitan gets to you. It tries to make things look better than it really is. I mean, if you want to, what's it again? If you want to do something that in this life that you know is haram and you persist on doing it, the best way to return from it is making tawbah. So maybe waxaad dhahaysaa, "Astaghfirullah, waxaan Ilaahayow i cafi," waan sameeyey, and maybe tooba qaadata. But one of the characteristics of tooba markaa qaadanaysid waxa weeyaan inaad ku noqon waxa samaysaa. So a lot of people, they find it very hard, including myself. It's haddaad tooba dhahdid mise haddaad astaghfirullah dhahdid, you have to think about that you're not going to try and do it again. And if it happens again, then do tawbah again, because Allah is most forgiving, Al-Ghafur and Rahim, is most forgiving, most merciful. So then if you carry on making tawbah, don't think it's going to run out. Like for me, hadda, for example, or you that's watching, haddaa hadda daawanaysid, hadduu hadda qof wax kula sameeya, markaas uu kula dahay sorry, haye, waa cafinaysaa. Markaas haddana hadduu kula soo noqdo oo isku wax kula sameeya, markaas sorry kula dahay, haddana waa cafinaysaa. Maybe mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, waa daalaysaa. Laakiin see, that's the difference between bani aadan iyo Ilaahi subxaana watacaala. Ilaahay imise jeer aa u noqotid haddaad dhahday astaghfirullah, atuubu ilayk, tooba, ya Allah, ya cafi, mala kaa daaliya. Instead, Allah wuu kula faraxsanaana, what's it again, creationkayga aa tooba ay kusoo dahay, I'm gonna forgive him, Al-Ghafuur Ar-Rahim. But then when you do tawbah, you have to try your utmost best that you're not going to do it again. Barnaamijkan insha Allah waa toos, ra'yigiina iyo fikradiina insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Khadka insha Allah wuu furan yahay. Moving on, if you think about it, you have to think about khadka kale hadda gelina insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaadii, meesha kasoo hadlaysid?
Walaa, London baan kasoo hadlayaa.
London. Magaca?
Magacayga waa Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliyeed, maxaa rabta inaad ku darsid barnaamijka, Hooyo Soomaaliyeed?
Hooyo, waan ku ducaynayaa horta Ilaahay xaqa ha ku tuso oo Ilaahay mid khayr qaba ha kaa dhigo.
Aamiin.
Oo waxaa sheegaysid mid ka run sheega Allaha kaa yeelo.
Aamiin insha Allah.
Waan ku ducaynayaa. Ilaahay waxaa sheegaysidna maaragtay dhalinyaradu kuwii qaata Allaha ka yeelo.
Aamiin insha Allah.
Taladaadana waan jecelnahay. Waalidiintu waa runta, waa saldhigga koowaad, waa kuwa barbaariya ilmaha, waa kuwa looga baahan yahay inay iyagu maaragtay Guri walba aasaas buu leeyahay, aasaaska laga soo dhiso. Marka aad baan maaragtay fikradaada usoo dhaweynayaa.
Jazakallah khair.
Waana ku faraxsanahay.
Jazakallah khair.
Hooyooyinkana waxaan ka rajeynayaa iyo waalidiinta, ayagaa ah macalinka koowaad, inay maaragtay ilmahooda ay ka dhisaan dhinaca caqiidada iyo dhinaca Islaamka, si ay maaragtay ilmuhu u noqdaan kuwo mustaqbal yeesha.
Jazakallah khair, hooyo Soomaaliyeed.
Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaan joogno Ilaahay inuu nagu badbaadiyo, diinta iyo waxbarashadana lagu dadaalo, caqiido san iyo mid wanaagsan Ilaahayna siiyo. Adigana waxaan kaa baryayaa Ilaahay waalidiintaadii iyo kuwii kusoo barbaariyaba Ilaahay inuu ka dhigo kuwa wanaagsan iyo mid xaqa ku sugnaada.
Aamiin, insha Allah. Aamiin, insha Allah. Hooyo Soomaaliyeed, xilkee kor saaran oo maleysaa waalidiinta Soomaaliyeed caruurtooda?
Ilaahay hanaga aqbalo. Waalidiinta, hooyo, xil weyn baa saaran, sababtay tahay iyaga ayaa ilmaha dhalay. Maadaama ay dhaleen, waa inaan ku dadaalnaa inaan ilmaha barbaarino oo ilmaha wax tusno oo waxa khaladka iyo waxa saxaba aan kala tusno.
Aad iyo
Markaas ayay wax hagaagi karaan, sababta annaga ayaa ah waxa ay ilmuhu ku dayanayaan waa waalidiinta.
Hooyo Soomaaliyeed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hooyada Soomaaliyeed, I couldn't put it in better words than sida u dhahday. Waxay dhahday ayagaa ku horeeyaan inay soo barbaariyaan caruurta, ayaga asaaska oo ku horeeya ayagaa ah. Some of those stuff, it's like as if hooyada Soomaaliyeed, she already knew what I was saying, and I couldn't, literally, I couldn't put it in better words. Moving on, always khadkeena insha Allah wuu furan yahay. Ra'yigiina iyo fikradiina waa soo dhaweynaynaa. If you think about it though, that hooyo Soomaaliyeed, what she said is essentially, it's so true, because everything that you do stems from the parent, how they brought you up. Sida lagu soo barbaariyo ka bilaawmada, as in how you were brought up. So environmental factors, there's a lot of environmental factors that there are when you're growing up. Likewise, there's such cultural factors, traditional factors, there's so many factors, but essentially, it's always that it stems from waalidka. Waalidka wuxuu kusoo baray, adina kusoo barbaaraysaa. That's so true. And that's something that we should all take a lesson in. The show is live, inshallah. Ra'yigiina iyo fikradiina waa soo dhaweynaa, inshallah. Nagala soo xiriir numberkan iga hooseeyo. Moving on, I'll start it off with saying we hear the word so much potential. Khadka kale hadda gelinaa, inshallah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay, meesha ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Congo baan ka soo hadlayaa, hooyo. Waxaan ahay
Hooyo Soomaaliyeed. Magaca?
Magacay Fardusin Maxamed baa la dhahaa.
Haa, walaal, maxaa rabta inaad ku dartid barnaamijka? Telefoonkana kala xiriir, insha Allah.
Hooyo macaan, anigu hooyaan ahay. Waxaan rabaa inaan ku daro, inaan kuu duceeyaan rabaa inuu
Teleefonkana kala xiriir, insha Allah. Khadkeena waa fiicnaan lahaa. Halo, khadkaas wuuna ka go'ay, insha Allah. Haddana na soo waca, insha Allah, na kala xiriir numberka na ka hooseeyo. And also, insha Allah, haddaad telefoonka na kala xiriiri kartaan, khadka wuu noo fiicnaan lahaa, insha Allah, telefishinka haddaas ka gaabisaan. Moving on, if we think about a lot of things, potential is something that you have to reach. Potential, maalin walba waxaa dhahnaa, wiilkaada markaa maybe markaa aadid macalinkana soo aragtid, wiilkaada ama gabadhaada, way gaari karaan meeshay rabaan. Laakiinse markaas as soon as ala kula dhaho, waa gaari kartaa. Khadka kale hadda gelinaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته habo.
Haba, magacaadi?
Habo, habo, ma waxaa la dhahaa hooy Soomaali baan ahay.
Halkee kasoo hadlaysaa, hooyo Soomaaliyeed?
Hooy, habo, waxaan rabay inaa encouragement ugu samaysid caruurta. Caruurtan waa aragtay inay beerta galeen. Anigu laba wiilaan haayaa, maalintoo dhan game bay ku jiraan.
Waan ka xiraa gameka intaan qaadan meel kale ku xiraa. Markaasaan ku dhahaa, tacliintiina fiirsada, Qur-aankiina fiirsada. Yani it's very hard when you see society-gan ku jirno, waxay helayaan yani duufsasho.
Hooyo Soomaaliyeed, marmar laakiinse inaa la xasuusto waxaa loo baahan yahay marmar inaa fun haysatid. So maybe caruurta waxay u fiican tahay guriga inay kuu joogaan, inay game cayaaraan, markaas 2 saac kabacdi mise hal saac kabacdi inay damiyaan. So intaa
Ma ani banaan waan geeya, swimming baan geeyaa, football aan geeyaa, waxaan siiya waxyaalo magaciisi kale. Almiin ayaka oo iisoo ciyaaro footballkaas iyo waxyaalahaas aan busy ka dhigo. Hataa police baan ku daray, kuwan cadetka.
Ha, that
Waxaan ku daray xataa kuwa oo maca navygo. Yani busy aan ka dhigay, laakiin gamekaas aban maskaxda garan waayo saan uga bixiyo.
Ha, hooyo, wallahi ani xataa haddaan runta kuu sheego, niyadeeda xataa ani xataa waxay jeceshahay gameka. Maybe wuxuu cayaara kubad game aan umaleynaa mise shooting.
Ma kubad, ha, FIFA, ha.
Ha, FIFA, Iyo Call of Duty, ha, waa garanaa hooyo Soomaaliyeed.
FIFA iyo iyo kan dagaalka.
Laakiinse marmar inaa la xasuusto, maybe inaad timetable samaysatid weeyaan. Maybe Isniinta cunuga maybe ilaa Sabtida laka gaaro mise Jimcada habeenka mu cayaaraya game. Jimcada habeenka waxaa loo ogol yahay markuu kasoo noqdo iskuulka hal saac. Sabtida waxaa loo ogol yahay
Mara more than one hour bay galaan marmarka qaarkood. Waxaan markaas ilaa aan xanaaqo aan bahashoo dhan soo consoleka intaan soo qaataan xereystaa.
Ha, mar laakiinse haddaa xiriirka wanaajisaan, haddaa ku dahdeed, hooyo, waan ku ogolaana halkan adigaa controllerka, halkan adigaa gameka kan lagu cayaaro, laakiinse haddaa ni ku qabto halkaas saac Jimcada mise halkaas saac Sabtida ni ogolaaday, haddaa ni ku qabto waan qaadanaa controllerka. Markaas cunuga uu isku fikera, wuxuu dhihi doonaa, hooyadeeda trust bii siisay, marabi inaa ka jabiyo trustkaas. So maybe kaas ku day iyo maybe isla hadla, maybe ku dah, hooyo, intaa gameka cayaari lahayd, kaale aniga ila soo fadhiisa markaa wax baraninen, markaa banaanka joogin, kaale annagaa isla sheekeysano, kaale annagaa isla daawano maybe barnaamijka dhalinyarada. That's something everything oo samayn karo. Hadda wiilkaada ma kula joogaa?
Ha, weli jooga, ha.
Mu hadli karaa?
Ha. Hay hay, yes, way carareen, way Ku dhegeysanaya maanta, way carareen, waxay dheheen waan baqaynaa.
Waa cararay. That's no problem, hooyo Soomaaliyeed. Laakiinse maybe timetable haddaa samaysataan, maybe wuu fiicnaan lahaa. Maybe hal saac haddaa ogolaatid Jimcada mise 2 saac Sabtida, then wax wuu fiicnaan lahaa. Maybe then way trustkaada ma jebin lahayn, insha Allah, haddaa kaas ku dadasha, haddaa kaas ku
Inshallah, inshallah, inshallah. Habari, I would encourage you to do more of these programs, inshallah.
Insha Allah, hooyo Soomaaliyeed.
It's very good. It's very encouraging. Ayakan xataa waxay way dhiirigelinaysaa yani it's going to be good for them. At least wiil yar oo ayaka la eg hadday maqlaan how masha Allah you are, masha Allah. Waan ku duceynaynaa.
Thank you very much,
Masha Allah, adigana ka wad meeshaas.
Thank you very much, Haba. That was a very interesting phone call if you think about it, because hooyada waxay dhahday, gameka waan ka qaadaa gacanta gameka, waan xareeyaa, markaa xareeyo na masagan carruurta ma ogolaaday inay cayaaraan. Laakiinse maybe waxaan ku dhahay, talaan siiyey, waxaan dhahay inta xareen lahayd, gacanta kor saar gameka. Gameka markaa kor saartid gacanta dah, Jimcada hal saac ni ogol yahay, Sabtidana 2 saac ni ogol yahay, waa 3 saac wiikaas. Markaas inta kale maybe kubadda aadana, waxaadaa baranaysaa iskuulka intaa ku dhex jirteed, all of those stuff waxaas samaynaysaa, and that's going to help your caruur at the end of the day, and also that's going to help them. I'm sure they love FIFA. Khadka kale hadda gelina, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Hello?
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Your name and where you're calling from?
What?
Your name?
My name is Umm Khair.
Umm Khair.
Yeah.
What do you want to add to the show, Umm Khair?
What should I add?
You tell me.
What should I add?
What do you want to speak about today?
Huh?
What do you want to speak about today?
I want to see about moms and dads. Yeah. And then
So what do you want to say?
I want to say that people should not People should be nice to their mum and dad and love their mum and dad, and they should be proud that they have their mum and dad
Yeah, that's something Yeah, that's something that's very.
and not talk back. And being mum And dad.
How old are you, Umm Khair?
I'm 11 years old.
11 years old. Wow. Do you think it's nice that Do you think it's nice that sometimes that kids talk back to their parents?
Yeah. Huh?
Is it nice?
Some people, they're not nice and they're not nice to their parents. They like saying stuff back in their parents and it's not really nice, and they shout at their parents, and it's not really good thing to do.
Yeah, it's not a really good thing to do, is it? So what do you think?
And They should be proud because some people have no parents and it's really not good.
Yeah. So what do you think they should do with their parents? Maybe if their parents are angry at them.
Excuse me?
If their parents, so now if your parents were angry at you and you were angry, what do you think the best thing to do would be?
It's just to like calm down and take a deep breath, and then maybe there's problem that you know, like it will just like go away, and then your parents would be proud of you and then not shout at you like really, really loud and bad.
Shall I Give you a tip next time you're angry?
Huh?
Shall I give you a tip next time you're angry? Shall I give you an idea as to what to do?
Yeah, yes,
You know when you're angry, you know the shaitan, he's normally around, isn't he?
Yeah.
So what do you think the best thing to do would be? Make wudu, because you know water, it washes out fire, doesn't it?
Yeah, it does.
So when you make wudu, essentially you wash out the fire. Then when you pray maybe two rak'ahs of sunnah prayer, or you pray two rak'ahs to calm yourself down, you'd feel a lot calmer, wouldn't you?
Yeah.
So how about this? Let's make a challenge. Next time the kids that are watching this show, when they're angry, how about next time they make wudu and then they do two rak'ahs, and then next week you call in and you tell me you did that or you didn't do that and how you felt.
Yeah, okay. I will Do.
Is that a deal?
Can I just add this?
Yeah.
People, yeah, they should be thanking Allah, and they should be thanking Allah because Allah has given you a mum and a dad, and Allah has created your mum and dad, and really you should be really proud, really proud and Happy.
That's good, isn't it? Because some people might not have their mum and their dad, wouldn't they? So sometimes they need
Yeah, they wouldn't. So that's what I'm saying.
Yeah, so before you lose your mum or dad, or before you go yourself, you should try to make best memories with them, shouldn't you? And be good.
Yeah.
So that's a great thing to add.
Yeah, thank you.
Okay, thank you very much. Don't forget the challenge. Insha Allah khadkaasana ku dambeeyay barnaamijkeena. Insha Allah gabagabo hadda maraa. Mahad gaar ah waxaan celinaa farsamayaqaanka dhinaca Bashiir oo noo fadhiya iyo Maxamed, iyo mahad kale oo waxaan noo celinaa oo daawadayaasha oo barnaamijkeena daawanayaan maanta caawa insha Allah. Kulanti dambe oo xiiso leh aniga barnaamijkani keniya oo ah Sakariya Axmed Xasan Cooke. Ilaa marka dambe, ilaa toddobaadka dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Zakaria Ahmed Hassan and you're watching the Youth Show at here live.